Maxaa waxa weeye aad ummadda Soomaaliyeed la hor imaanaysaa?
Maxaad isku difaacaysaa? Maxaad isku difaacaysaa?
Maysiya ilaahu uu noqdo, maxaa ka kale asaga meesha ku caawiyaa?
Adiga fiiri. Fiiri.
Olol oo milyaneer aamu.
Abti, ninkaan shaqadiisa maaha waxaas.
Daahir Calasow.
Fiiri.
Daahir Calasow, Darwiish.
Aniga miyaa ku daray? Aniga miyaa isku daray Anfac iyo Roberta Calasow?
Daahir, dhegeyso. Daahir Calasow, hal dhegeyso, hal daqiiqo, waxaan ku darsanayaa Darwiish hadalkiisi baan kuusii tubaraacayaa. Daahirow Calasow, adiga dadka maxkamadeeye, maxkamadan dadka aad la hortaagan tahay, adiga in lagugu maxkamadeeyo oo dadka kaa cabanaya cid walba iyo qabiiladan iyo dadkaan aan kuwa meelaha taagan, derbiyada taagtaagan.
Dhegeyso.
Abti dhaantar.
Ma ka garbixi kartaa?
Wixii victim meeshan ha yimaadaan, adi hataa gacanta soo tuubato waa ku caawinayna.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadalka anigu jawaabo, anigu jawaabo, hadalka aad kaga jawaabo. Nin baa su'aal weydiiyey.
Haye.
Iyo aniga Roberta Calasow iyo Anfac iskuma dirin. Anfac iyo hooyada ani maxkamadda ma keena, ayagaa yimaadeen iyo munumuhiim. Anfac ayadaa halkaan timid, iyada afkeeda ka sheegta wuxuu ku sameeyey Roberta Calasow, ninka qaba ah ay kala tegeen. Roberta Calasow anaa inta ku casuumay, intaan keenay, intuu ka sheegay wixii jiray. Who cares haddii la wasay, haddii la farxumeeyey iyo haddii wax loo geysto? Who cares? Hadday run sheegto, haddii been sheegto, afkeeda iyadaa iska leh. Who cares? Yaa loo abtirinaya ani maxaa?
Daahirow, su-aasha ka jawaab. Arrintaas hadday been noqoto, maxaad isku difaacaysaa?
Caawi,
Arrintaas hadday been noqoto oo lasoo baaray
Maxaa iga gala hadday been noqoto? Hadday xitaa beenta, ani maxaa iga galay? Ii sheeg wax iga gala ani. Maxaa iga soo gala?
That's what I'm saying.
Maya, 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 maya.
Aniga naagta hartay afgaala aaminsan ninka Daawudkaana isguursaday.
Maya. Maya, ikaada, ikaada horta.
Who cares?
Abti, abti, ku soco, ku soco.
Abti, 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 ku salaamayaa. Horta yarkaadiya aliyo Daahir waxay isu keentaa. Daahirow, barnaamij iyo waxaad la timi maxkamad social media.
Maxkamadiisa waaba dictator caadi aba.
Ha, ikaada Cabdi, in badanna waxa weeye social mediaooda ku jirta, dad badanna waa kugu xidhan yihiin. Marka aad leedahay who cares haddii ay been noqoto, soo kiisaska dambe ee aad keeni doonto sidee loo aaminayaa? Soo la oran maayo Soo qof wuxuu doono iska
See kugu aaminaynaa?
Waxaa lagu aaminayaa adiga halkaan ma joogtaa?
qaata ma
Roberta Calasow maxkamadda ha yimaado. Yaa la soo eedeeyey? So Roberta Calasow la soo eeday.
Ha yimaado, waa laga ballaarinaya.
Maxkamadda ha yimaado, ha hadlo, gabadha ha soo hor fadhiisto, hooyada ha soo fadhiisto. Nin baxsada iga sheekeyne oo maxkamadda ka maray.
Hal mid aad leeyahay.
See lagugu aaminaa?
Ilaa horta maya.
Aaminaad.
Dhamaysto.
Aaw Cabdilaanto, hal mid daraawishow. Aaminaad iyo aamin dar markii laga soo gudbo, qofka asaga inta soo fadhiisto kaamirada furna oo dantiisa ka hadla, xaaladda ay qabsato leeyahay. Maaha Daahir uma hadlaya qofka.
Horta hal mid waa ku darsana Daahir, hal mid waa ku taageersana.
Qofkiiaba taagan.
Meeshaan ciddii is keenta asaga wax ka gala ma laha. Ma garan.
Ha Qofkiyaa taagan.
Qofkii iskeenay waa iskeenay.
Yidhi waa u dhimrinaya aniga. Haddii midda kale midaan kuu sheegaa, aniga haddii sheeko qabiil laga dhigo oo qabiil layla aadaba, waa wasa iga dhanba. Fiiri, anaa inta soo fadhiistaa ka dhaarsana, asu kelma dhihi kari xitaa haddii qabiilba laga dhigaba. Intay cadaalad tahay oy waxay fiicanta baasho ay tahay xasiloon tahay, hadday qabyaalad timaadaba oo la yidhaha Daar Calasow waa qabiilnimo loo cusubaya, loo dhibaatayna.
Maya, aniga hal su'aal ku
Maya, horta magaca Daahir inaa bedelno waa laankaab ule inaa u bixino waa.
Hal mar ololow iisug, olol iisug. Daahir ma maqlay hadda? Gabadha ma is maqasheen? Xaaladeeda ma ka warhaysaa?
Naga jooji adi.
Okay.
Gabadha halkaa ii sidaa codka. Gabadha waxaa la geeyey Bumania la geeyey.
Gabadha xaaladeeda muhiim.
Booliiska riboodkii bay qortay. Ee hadda Iidle Cumaraaba ka soo hadlay.
War iidlahaas war Iidlahaas waa beenaale ninka aniga
Xaaladaasina okay wey.
Nin habar kidiraya, laakiin adoo shisheeyaana leleefay.
Iidlahaas, Daahirow, iidlaha aad sheegayso fiidiyowgii ugu horreeya u kala kacay anuu igu soo caanbax, anuu reaction
Cabdilaanto, kada kada kada, wax hore waa iska ilow, saaxib.
Maya, anaga ma ogi arrintaas. Laakiin anaa hubo 100% baan hubaa.
Wax hore waa iska ilowna.
Iidle sug, sug. Soo wac, waa kana Iidle, sug. Anaa huba 100% anay ila soo hadashay. Saldhigga booliiskay joogtaa gabadhi kale sagalna waa loo yeeraa. Anaa huba taas. Xalay dhan waa waayey. Dowladda Maraykanka aragta maanta inay qaabisho. Xaloo dhan waa raadinaya. Iidle, salaam calaykum, baan ku jiraa Iidlow.
Calaykum salaam, bro.
Iidle, ma ka soo baxday masaajidka?
Haa, waan ka soo baxaa.
Hal mar live ma imaan kartaa?
May.
Maxaa dhacay?
Ii ballami iidle, ii ballami. Ninka reactionkee kusoo caanbaxa waaye.
May, wax hore waa waxaase. Dhegeyso, Cabdidhaanto ma taqaanaa?
Cabdiraxmaan hadda kahor hooyadiis wacay, waan xasuustaa.
Maxkamadda u yimid asoo dhaaranaya, adig ku dhaaranaya. Maxkamaddii lagaa rabaa caawo.
Anaga maxkamadda waa ogtahay, hadda kahor soo kuu dhihin aniga keesa dilay karo, aniga keyga iga wareeji.
Raaligelin bixi he, raaligelin bixi, fiideo soo duub.
Waxaan rabnaa Gabadhii ani waxay ii sheegtay inay joogto booliiska, inay joogto, oo waxay ii sheegtay la waraysanaayo, oo i sheegtay report ay bixisay wixiise u dhaceen. Adiga maxaa xog haysaa?
Intaasaan haya inay shalay booliista tagtay, report qortay, reportkaasna wixii ka soo baxo laamaha amniga kama dambaysta ay nala wadaagi doonaan. Bay maaragtay ii sheegeen. Intaas waxa shalay ugu dambaysa aniga mise xalay ugu dambeysay.
Ani markay ila hadlayso waa 3 saac ka hor ay saldhigga booliiska joogtay.
Waa suurtagal, sababtoo xalay maqribadii miyaa maqa mise cishihii ay timaaday, statement way qortay. Marka kulli maanta inay soo laabatana aad bay suurtagal u tahay, laakiin wax kale oo Ilaahay abuurtoon ka maqlay ina haba yaraatee oo kasoo kordhay ma laha aniga xaggayga.
Haye, gabadhi kale ee tiri anaa walaalahii Afriinka la jilaayay oo la sameeyey, waxaan ma la soo qabtay inta xog ka ogtahay mise weli ma soo qaban?
Maya, gabadhaas weli wax warkeeda ma maqlin. Cid raadsanaysa ama cid kees u qabtay dacwo aana ma arkin.
Okay, waayahay. Ma xooraamisay, ma dhegadhegaysay? Maxaa waxay qortay, reportka ay qortay muxuu ahaa? Ma negative uu ahaa? Ma waxay sheegtay inay been sheegaysay? Ma waxay sheegtay?
Sideeda banaanba markay laamaha amnigu qof baarayaan, baaritaanka oo dhexda socto kulama wadaagayaan. Markay baaritaankaas dhameeyaan, conclusionka waxa ayaga oga soo baxo ama waxay qofka afkiisa ka maqleen ama ay gacantiisa kaga qoreen bay dadka la wadaagaan. Marka I think wixii muddo kadib waa suurtagal inuu macnaha ugu dambeynta inay soo saaraan, laakiin ilaa hadda annaga waxa uu nooma sheegin. Keliya waxaan xogta ku hayaa in gabadhaasi ay tagtay, statement ay qortay, maaragta arrinteedii laga war helay, ayaga iyo booliiskana is arkeen. Intaasu baan aan maqlay.
Hadda ka hor inay ay booliiska ka dacwootay oo ay dhibaatadaa sheegatay, xogtaas ma heshay?
Maya walaalo, maya, maya.
Warbixinta aad soo duubta laakiin waxaa ku jirtay in la iswaafajiyey report ay hore booliiska u siisay iyo ka dambe.
Maya, inay dacwoto, booliis u dacwoto miya mise inay hore maal OB ay qaadato statement?
Okay, sug aan ku dhegeysiiya barnaamijka.
War waxaas waa laga dareen ninkan kaa garbax ku dhaniyo.
Waa ninkan wuxuu yidhi maxkamadda Daar Calasow hadda ka hor iweydiisto maxkamadda inaad ila soo dacweeyahay keeni.
Ay keen, maxaa dhahay? See ku garbixa marka hadda kahor action uu soo bixiyey?
Yusuf iidlo aan ku dhegeysiiyo warbixintaada ku dhegeysiinaa soo duubtay.
Waxaa kaloo aniga
Okay. Okay, ile.
Anfac way tagtay police stationka Pumwani, way tagtay, statementna way qortay, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, waa loola macaamilay. Wixii maaragtay marka ay tabanaysana oo statementna waa laga qoray. Xilligii waxa ay dhaceen, meeshii ay u dacwootay, wixii oo dhanna way sheegtay, wixii oo dhanna waa la iswaafajiyey. Marka insha Allahu.
Haye, maxaa ka wadaa taas? Maxaa ka wadaa qodobkaas? Sheeg.
Noo fasir, haa, sheeg.
Igu soo celi halkaa.
Waagii hore ay kiiska markuu dhacay meeshii ay u dacwootana way sheegtaa tiri.
Sax.
Meeshaasi u dacwootana way sheegtay, waa la iswaafajiyaa tiri.
Ay fiiri inay booliis Dacwootay hadalkaa saasaa tiri, mogtahay?
The Somali community.
Ya.
Anfac way tagtay. Adaa waxaa dhahday in ay booliiska ka dacwootay. Anigana waxaan ku yidhi booliis ay ka dacwootay ma maqalin, laakiin gabadhan waxaa la sheegay inay maarata laamaha amnigu noo sheegeen in ay jirtay in xilli hore ay qortay OB oo statement laga qoray, maarata lana helay. Intaasaan sheegay anigu.
Halkaas ma
Laakiin hadda, laakiin isla haddana wuxuu lahaa ma hadalkaa ma odhan.
Maya, anaga waxaan rabnaa inaan fahamnay ilirow hababkaan aan fahamno. Gabadhaan ma report hore meel ay tagtay yaa jirtay oo hore mise meel hore ma jirto?
Marka loo eego laamaha amniga, haa, way jirtay.
Way jirta, meel hore tagto soo maa?
Haa.
Waayo, hal mar aan reportkaada ku celiyo, sug dadka soo fahmaan.
Police stationka Pumwani statementna way qortay. Anfac way tagtay police stationka Pumwani, way tagtay.
Soomaaliya dhiba umaleynaa.
Way qortay, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, waa loola macaamilay. Wixii maaragtay marka ay tabanaysana oo statementna waa laga qoray. Xilligii waxa ay dhaceen, meeshii ay u dacwootay, wixii oo dhanna way sheegtay, wixii oo dhanna waa la iswaafajiyey. Marka insha Allahu baaritaan ayaa lagu bilaabaya, investigation fiican labada dhinacba. Marka Kulley kama hor dhici doono wixii natiijada laamaha amniga u daynaynaa. Sidoo kale Anfac waxaa loo fidinaya insha Allah protection ama in la caawin doono oo xagga maaragtay amnigeedana si fiican loo sugi doono insha Allah. Keeska cid alle cidii ku lug lahaatay iyo wixii dhanba waxaas oo dhanna dowladda noo sheegi doonto, baaritaan la samayn doona insha Allah. Waa idinku mahadsan yihiin, maxaa yeelay muuqaalka hore markaan soo dhignay telefonkii way qabatay, kii labaad oo niri inay timaado way diidana, markii ay arkeen way tagtay, wayna report garaysay.
Wiilasha Anfac kufsadeen in aynan dhisteen waxaa la xaqiiqsataa.
Marka aduu maxaa aaminsan tahay gabadha kiiskeeda? Maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi ana shaksi aan ahay, ma garat?
Haye.
Anigu warka aan sheegan war aan u dhahay meena waa warkii laamaha amniga ay nala wadaageen, ma garat?
Kow.
Marka marna kuma dabaqi karo kiiskan anigu aragtidayda.
Haye.
Marka.
Okay, waayo Cabdidhaante maxaa ku leedahay oo ku dhegeysanaya?
Wallahi Cabdilaatin aan saafin anigo hadda ka hor, I don't know, barnaamij kulley arrin asaga aan isleeyahay ma wax buu ka sameeyey, wax buu sameynaya, wixii baan ka soo hadlay, reaction baan ka soo bixiyey, asna wuu iga soo bixiyey, laakiin asagu anigu waan ka fiicnaa oo asagu ii caayay, waalidkaygu caayay, laakiin waa cafiyo insha Allah, waxbana suma qabno insha Allah, waana intaas.
Cabdidhaante ay cafiska ma qaadatay?
Horta aad iyo aad baan horta
Toobiga Daar Calasow, toobiga ha leexinin, su'aalaan waxaa naga
Toobiga kaadi darwiishu kaadida toobiga meesha arrinka meesha waa maxkamada, kiisaskeeda fara badane.
Naga daniyo baasha waa baa waxaan doonaa, waxbaan doonaa in naga lumaane, bal waxbaan dhamayso waaye, dhamayso waaye.
Horta Fiiri, horta ninkaas Iidlaa waan salaamayaa. Markii ugu horreysay maaha, dadkii ugu horreeyey wuxuu kamid ahaa dad fara badan oo hadda waxaa jirta TikTok iyo YouTube-ka ku jira, kulligood reactionkeega kusoo caan baxeen, ana iga hadli jireen 24 saac. Sheekha waxaan leeyahay niyo waan ku cafiyey, waa reactionkaagana waa qaatay, wax horay ahayd, maxkamadaana waa kiiskaas waa la laabtay, ma garat?
Waaye, waa maasanta Sheekh Idlahaye.
Waa ku cafiyey, waa ku cafiyey, waa iska kaa dhibaya, raalli ahow, adun baa soo maagay, haddana waa ku cafiyey.
Soo dhawo madaxweyne Badrool, waa iidin maanta iidaa.
Daar Calas, Daar Calas, ma maqlaysaa Dairow?
Ha.
Dairow, okay, wax yar yar kaadiya, wax yar yar kaadiya. Horta
Ciid mubaarak, ani hoosa idiin fadhiisanaa kulli, ciid mubaarak idin dhahay.
Ciid mubaarak, iska
Dhegeyso.
Guuleysan adeer.
Dhegeysto, dhegeyso. Horta Daahirow, adigu hadda iminka su'aaliyaan ku weydiinay, waxbaa iska bari yeeshay, waxaa tii aniga wixii maxkamadeeda yimaada ee dhiban, waxaasi ama ha ku dhacaan ama yaysan ku dhicin, ciddii dhiban ee timaada maxkamadayda anigu wadmada waan la wadaagaya. Wata hadalka u dhigtay, sax?
Waaya.
Okay, waan qaatay taas. Okay, taa markaaynu ka nimaadno arrinka kiiska gabadha markaan usoo gallo, arrinka kiiska gabadha bataatanba aniga waxyaalo fara badan oo madmadow igaga jira, waana ku sheegaya.
Kow.
Waxaa ka mid ah, kow, horta goor muuqaalka haddii raggani gabadha ay kufsadeen, tusaale ahaan aniga iyo adiga haddaan maanta ku heshinay aan gabadh kufsanno oo gabadh dhibaatayno oo video ka duubno oo waxa weeye aynu ku rikaatayno ama ummadda aynu soo hordhigno, horta sabab aynu wejiga ugu qarinaa meesha ma taalla, because of sharafteediiba ku ciyaarnay, kufsanay. Kow, deg, maxay tahay sababta gabadha wejiga loogu qariyey? Kolleyba haddii la kufsaday oo bannaanka lasoo dhigayo oo gabadhii dhibaato loo geystay, maxay tahay wejiga kale ee ay kala haayeen ee waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay wejigeeda u qariyeen? Waa kow. Waa qodobka labaad.
Kow.
Qodobka labaad ee meesha iyaduna yaalla waxa weeye, gabadha waynu naqaanaa, inta badan dumarku marka la kufsado ayaga ayaa waxay jecel yihiin in aysan ceeboobin oo ummadda la barin, waayo Soomaalidu waa ogtahay, waxaa la yidhaha qofkaa waa qofkii markiisaa loo galay, wixii inay qariyaan bay jecel yihiin. Waxaa kale oo ay gabadhu in ay ku dhiirato in iyadu intay babligyada la timaado oo tiraahdo waa lay kufsadaye, hayaayay ummaddii Soomaaliyeed hayaayay. Taasna waa qodobka labaad, su-aasha labaad aan qodobka labaad aan waxa weeye uu shakiga galay. Qodobka saddexaad adeeg, qodobka saddexaad shakiga galay waxa weeye, okay, gabadhan waktiga ay tiri waa lay kufsado, dhibaatada lay geystay, hadeeg, iyo waktiga ay sheegtayna farqi aad u dheer baa u dhexeeya. Taafraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, Taafraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, adeeg Daahirow, waxa weeye adiga maadaama uu kiiskani kiis weyn yahay, nin weyne ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahayna ay tahay, berrina ay kuu imaanayaan dad dhibaatada oo kale dhab ugu dhacday ku imaan karaan.
Kow.
Okay.
Ma waanay habboonayn in aad iska hubiso oo aad tiraahdo waxani haddaysan waxba ka jirin, walaalay, anna sharaftayda ha igaga ciyaarin because of dib lay aamini maayo qof dhibaata haysta berri haddaan keeno ummadda Soomaaliyeed iga qaadan mayso. Ee waxa weeye, maxaa laga sheeg, caddayn la'aan inaad deg deg aad miidiyaha la timaado iyada laftigeeda inaad ku khaldanayd ma aaminsan tahay? Ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, okay, arrinkan waxaad tidhahdaa nin Hawiye u hadlaana, sax? Okay, arrinkan gabadhu maadaama ay gabadh Hawiyaa tahay, ifanba hadday arrinkani ku dhacday, maxaad arrinkan hoos hoos ugu dhammayn weydo in gabadh Hawiyaa in la kufsaday? Hadeeg hadday maxkamad tahayna waxa weeye hoos hoos ugu saari weyday, hadday cadaalad raadinaysa hoos hoos ugu raadin weyday, gabadhana sharafteeda waxa weeye aad u ilaalin weyday. Waa ka baxay.
Waaya, qodobka koowaad waxa ay tidhi, intaan ka xasuusto, waxaad igu tidhi maxaa gabadha wejigeeda loo qariyey? Su-aashaas jawaabteeda Daara Calasow ma laha, Roberta Calasow ma laha, waxaa leh dadkii meesha geeyey ee kufsanayay. Su-aashaas jawaabteeda dadkaasaa iska leh ama ayada in la weydiiyo wey. Annagu kuwa kufsanaya ma nihin, kuwa meesha geeyey maahay. Sabab wejigeeda loo qariyey anigu ma aqoon kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa tidhi maxay gabadhu, maadaama haddii gabdhaha la kufsaday ay wax qariyaan, maxay mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ayadaan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Anigu afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tidhi Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay gabarta hariibta oo magafa haysta oo ah codkeeda aan ku dhegeysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyad baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafow ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calisow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo ay tiri sidee baa loo rumaysan karaa hadday hadda warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Niyo ani meesha lacag inaguma siiso. Qofka dhibanaha ah aniga ma aaminsanay qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligeyna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jira uu ka hadlo. Qof allaali qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qof kale isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadda ma xukumi doontaa? Halkaas su'aal kulan weydiinaya. Halkaas su'aal, halkaas su'aal,
Taana kaga jawaabaya.
Halkaas su'aal
Halkan gabar baa timid.
Maya, si fiican.
Halkan gabar baa timid.
Haddii maya, horta dhegeyso Taaro. Haddii gabadhaasi waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Roberta Calasow ma la safaraysaa?
Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kufsada Mareexaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartaanaan nimid, ma qabiilayn, si saxan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Roberta Calasow in laga khaldanaa,
Halkaana soo saaraynaa, halkaana soo saarnay Roberta Calasow, waa ka caddaynaynaa.
Hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been
Arrin kalaa soo kordhay. Malay maqlaa?
Ma Cabdi, halkaas su'aal waa lii kaadin adro qodhana. Haddiiba ay caddaato gabadhu ninka inay ka been abuurinayso oo sharaftiisa ku ciyaaraysay oo ay arrinkaasi caddaato, maxkamaddu ma la safan doontaa Roberta Calasow oo gabadhana kiis ma ku qaadi doontaa?
Waaba laga ballaarinaya lagu dhahabay hal mar.
Waa laga ballaarina.
Adiga waryow, su'aalaha ninkaan aa weydiinaysaa, ninkan waa
Horta
Mid kale waa idinka soo horeynay.
Bal dadka iga aamusi, arrimo badan baan soo helay, xogo badan baan wadaa.
Kow kow.
Iballaadhi horta.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ikaadi aawe meeshii.
Hadda hadal, hadde waa ku ballaariyey.
Hadda ikaadi, sawirkaan soo saaranaya, sawir baan soo saaraya.
Haye.
Wala ninkii Daar Calis waxay kaga dhigtay, walaahi qabiil weyn baan ahay.
Ninkaa ma ujeedaan sawirka? Sawir ma ujeedaan?
Daani qabiil weyn ama laangaba aniga marka qabiilniga hadlaysiin xal waxay ku
Wareedhis. Ma ujeedaan sawir?
Maya.
War waxba uma jeedno.
Hadda ii kaadi marka akoonkan soo bedelanaya, ka kale iga soo qabo marka kan waxbaa ka khaldanay.
Daahiro aad baa lagu cabsi geliyey miyaa? Waxaad ka dhammaan weyday wallahi laandheer
Darwiisho waa
Aniga inay nacabta waa googa, laakiin waxaa la iga qaadi karin lafweyna adnoo ka adkaa shakhsiyan, qabiilnimana waa kaaga adkaa.
Hal mar marka hadalka Waraa.
Qabiile dambeeyaane.
Maadaama aad weriye tahay, dadka inaad dulmisa xaq miya? Ummadda Soomaaliyeed oo u digdiglayso tiraa dad badan ayada naftirka warniya waxaan carab kala
Niyo waxaa naga taaday tulmiga Muudkal dhilaa ku dhashay waa kaa soo horeynay muudkal horta.
Sida Aadan Yaxye safka ku jir kiyuu ku jir.
Muudkal dhilaa ku dhashay waa lagaa soo horeeyay. Markaasuu leeyahay aryaha inaa ummadda tulmiso, inuu wax tulminaysa ku ogaatay. Niyo dhegeysta, habarta isaga la dhahay fideogeeda waa tuuban yahay iyadoo dhehayso waxaan branki ahaayeen kufsimaa branki noqdo wiilasha walaaladaya naagtaas ah filin ay la jilaysa camal.
Miya Cabdi soo
Okay, in a way videoga pagekaygu yaalaa, meel kastuu yaalaa. Horta kiiskan wuu jiraa in la caburiyaana la isku dayaa. Qolyo badan oo xanuunsan oo waxa waaye laankaabyo ah oo ninkan hore u ciilay iyo wixii oo dhan isbaastay. Ninkan odayga ah ee laankaab uleeye ah waxa waaye 25 qol oo kale nooca ka furan.
Ballaadhi marka Hadday ballaadhi marka haddaan sawirka soo saaraya.
Maytiyaar waa abta, waa lagu ballaarina ukaadi. Meeshaan waxaa u jeednaa marka intii ciilneed victimiskii dhan inay soo baxeen. Aryaa Taahir wuu ceeboobaa, TikTok uu ka baxaa. Niyow wuxuu TikTok ka baxaa iyo wuxuu ceeboobaa male. Meeshaan wixii gacan soo tuubto, wixii lug soo tuubto, wixii la booday, meeshaan victimiskaa lagu caawiyaa. Anyone oo victim ah.
Guul wadaynta olol waxaan guul wadayn way dhaaftay daadi Daahir.
Muudkal niyow, muudkal Cabdi dhaanta adaa naga dhexninkana anaga habarkidirana ani qabiiliya qaybta habarkidirnimada ay shaqeynayse markii Taarood iyo qashin iyo isa soo raacaane. Niyow ninkaan nin qabiil loogu faani karo ma lahan. Habarkidirta waxa waaye Taaroodka inta u tagtay ka dhex ninkinaysana naclad baa idinku taala toofaarka qabiil ficil la'aan loo cadaabaye. Daahir waxa loo bursanaayo waxa weeye habarkidirnimo iyo waxa waa nacaab laga dhex arkaayo waaye. Niyow ninkan ciitiidka nool waaye, dhilla idin dhashay ku tabafeela waxa waaye laankaabyadan Laankaabyadan waxa waaye 25-ka qol u furan yahayna haddii wax samayn karaan ha sameeyaan, waaba intaas.
Waa mahadsan tahay, okaadi marka ololo. Waaya, waa mahadsan tahay, okaadi marka. Dairow, ninkan aqoon ma u leeda?
Ninkaani waa aqaanaa, nin ogaadana wey.
Ma aha nin ogaadeena.
Ninkaani ma amiya ninka ogaadan karaa Maraykanka ahay?
Maya, ninkan nin ogaadeena maaha, waa nin dira, waa nin dira oo la yidhaahdo Lumis la yidhaahdo oo suraa.
Haye.
Akoonkiisu waa kan.
Haye.
Akoonkiisu waa kaa.
Haye, Lumis, haye, 36, haye.
Roberta Calasow laba nin baa ka dambeeyey, nin ogaadeenah oo bahgariya oo la yidhaahdo Baaba Khan.
Haye. Baabaqaan, haye.
Oo Anfac guursaday.
Baabaqaan ninkaan sheegaya, ninkaas wey Baabaqaan.
Iyo ninkan nin suraa oo la yidhaahdo Lumis.
Ninkaas waxaan hayaa Lacagta uu u diray gabadhaan hayaa, lacag badan buu gabadha siiyey.
Lumis waa ninkan. Waayahay, ninkan arrin Baaba Khan xalay qolkayguu yimi, laakiin Lumis ilaa iyo hadda lama hayo. Lumis waa nin dira oo suraa.
Gabadha uu qabay.
Anfac bay isqabeen. Arrinta meesha lama keenin.
Aniga waxaan hubaa Baabaqaan aan markhaati kaaga, laakiin ninkaan ma ogi, laakiin Baabaqaan.
Horta aan sheekada kaaga dhaco bilow ilaa dhammaad.
Haye.
Xogta aan soo helay 2022 Roberta Calasow.
Sawirka bedel.
Waxay isjecel iikaadi sawirkiisii aan soo celiyey. Roberta Calasow waxay xiriir lahaayeen gabadha la yidhaahdo Anfac.
Kow.
Roberta Calasow kadib aduu Anfac buu Muqdisho ugu tegey, way isguursadeen. Markuu soo laabtay 5 beri kadib Anfac waa furay.
Kow.
Anfac markuu furay, ninkan la yidhaahdo Baaba Khan oo nin dira oo suraah baa Anfac guursaday.
Kow.
Hadda fiiri.
Kow.
Ninka la yidhahdo Roberta Calasow iyo ninka la yidhaahdo Lumis waa laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen.
Haye.
Laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen.
Haye.
Lumis waa dhaqaaqay, Muqdishuu ka degay, Anfac buu soo guursaday.
Waaya.
Mayg baa dhex maray Roberta Calasow iyo Lumis oo TikToka ka dhacay live ah.
Iyo Lumis. Oo live ah.
Oo live ah. Arrintaa lama, arrintaa bannaanka lama keenin.
Waaya.
Maygaasi wuxuu ka dhex qarxay ninka la yidhahdo Lumis Iyo ninka la yidhaahdo Roberta Calasow.
Waa maqlay.
Sababta anigu waxaan la yaabanahay sababta loo keeni waayey Lumis, loo keeni waayey maxkamadda oo arrintan kiiska wax looga weydiin waayey. Ma laga yaabaa inuu Lumis arrintan uu isagu qayb ka ahaa, isagoo kaga cadgoosanaya Roberta Calasow, maadaama Roberta Calasow iyo Lumis ay ahaayeen laba nin oo saaxiiba ah oo isu dhow, oo uu Lumis weliba uu guursaday xaaskii Roberta Calasow? Macquul ma tahay arrintan? Waxbaa jira.
Horta Anfac waxaan weydiiyey maanta, Anfac, meesha laguu kufsaday ee kugu dareed, kufsiyo badan baa gabadha lagu sameeyey inta ay hadda ay hordhaca warku helayo. Waxaan ku yidhi, kufsiga kugu xumaa sheeg. Waxay tiri, kufsigii igu xumaa ee laygu sameeyey shirqoola wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Section 3. Ma fahamta? Boliiskana saasay maanta u sheegtay, isku hadalay u sheegtay. Ma fahamta? Marka booliiskaan sugaynaa, riboodka booliiska aan sugno. Ninkaana noo keena telefonkiisa, ninkaan telefonkiisa ii keena. Ninkaan maxkamadda laga rabaa.
Hadda Lumis In la keeno, in la soo raadiyo oo la waraysto.
Baqbaqaay caawa muxuu ahay?
Weliba Khaalid Mulla xalay qolkayga, Khaalid Mullana xalay qolkayga wuxuu ka
Baqbaqaay caawa, baqbaqaay.
Hal mar aan koolkan qabtee.
Baqbaqaay mau ahay? Kii ogaadeenka caawa muxuu ahay? Baqbaqaay mau ahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, sheek waa qosol. Okay, marka ninkan ma waxaa lagu
Marka ani waxaan la yaabanahay sababta ay gabadha laba nin baa ka dambaysay. Ninkaas Maraykanka jooga lacag fiican buuba sii jiraba. Baqbaqaan.
Hor ma lay maqlaa?
Baabaqaan, baabaqaan maxay u dacweyn weyso, dhihi weyso asaa i dhibaateeyey kan? Maxay u sheegi weyse? Maxay Roberta Calasow kale u sheegay gabadha?
Ma lay maqlaa?
Ha.
Waxaan kaloo aanan hadda oo lai soo gudbiyey oo aan ka tegey inuu Lumis Anfac u geeyey gabadha la yidhaahdo Sagal, oo yidhaahday gabadhaasi ha kula shaqayso. Isagaana isbaray Anfac iyo Sagal. Arrintani meesha ay ka qurunsan tahay ilaa iyo hadda lama baadhin. Arrintan anaa soo ogaaday. Hawshan waxaa la rabaa in si qoto dheer loo galo, Lumis in la keeno, la waraysto. Anfac afkeeda kama sheegin in la yidhaahdo Baabaqaan. Lumis maysan sheegin sababtay Anfac u sheegayso raggii kale Roberta Calasow ka dambeeyey maxay tahay. Sababta Roberta Calasow keliya meesha loo keenay maxay tahay? Sababta labada nin looga hadli waayey maxay tahay? Lumis, ninka la yidhaha Baabaqaan, xalay qolkaygu yimi markii aan arrinta galay. Baabaqaan wuxuu yidhi waxay ahayd gaal friendtayday ahayd, saaxiibbaanu ahayn, laakiin maysan ahayn xaaskayga, marna ma guursan buu yidhi. Baabaqaan hadalkaasu
Aniga waxaan hubaa $6,000, waa $6,000 Baabaqaan inuu siiyey Anfac. Aan hubaa $6,000.
Muxuu siiyey $6,000? Markaa wuu qabay, soo maaha?
$6,000 inuu siiyey iyo inuu qabay labadu waa hubaa.
Ma qabin, ma qabin, ma qabin gabadha. Waxay ahaayeen Doolarna.
La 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 la. Fiiri.
Saaxiibtinimo waa la iskugu jiraa.
Anaa keenayo. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Baaba ninka ogaadeenka ee cowlyahanka ee Maraykanka joogo ya gabadha wuu tigi jiray ee darteed buu Kenya u yimid, lacagna wuu siinaayay kun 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 kun, 6,000 oo mar ah.
Haye.
Arrin kale oo idiin sheegaa jirta oon hubo ku dhaaranaa, kitaabka aan ku maraya, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah haddii la ii keena aan gacanta ku saarayo. Gabadha la yidhaahdo Anfac dhibaatada lagu sameeyey gabar Soomaaliya oo lagu sameeyey waa dhif iyo qaliil. Anfac kufsi xitaa ma ahane, Anfac xitaa waxaa lagu sameeyey wax oo joogto ah ayaa lagu sameeyey, borogaraamyo joogto ah lagu sameey jiray.
Rikaata ma ka wadaa?
Waayay, Daahir, adaan su-aal ku weydiinaya.
Orday oo la iibinayo weliba aa lagu sameynaya, xitaa wax kasta lagu sameeyey gabadhaas.
Daahir, adaan su-aal ku weydiinaya.
Mi Cabdi Cabaar waa hadashay, laba ere ma dhahna.
Maya, laba su-aalood keliya bes baan u qabaa oo
Sababta aan ku ogaada mataqaanaa Anfac inuu dhib soo gaaro mataqaanaa? Sababta aan ku ogaaday, xitaa gabar ee haba horla joogtay waxay tiri markay jiifta xitaa way oynay ayadoo hurdaysa maaragta, markay sare tagta maaragtay kaligeed ido ah, wallahi inan bay ku sheegin fiq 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 fiq.
Saa maxaa naga galay hadday ooyeyso? Hawshaasi hawl noo taalla ma ee hawshan hawsoo laabana, Daahir. Laba hawlood
Waa dhamaysatay.
Daahir, su-aal baan ku weydiinaya.
Panic maxaa leeyahay? Waxaa ku dhaca gabdhaha emotionalka, maxaa leeyahay ku dhaca oo dumarka ku dhaca, maxaa leedahay qofka markuu oo stress?
Maya, xanuunka dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa qabay xanuunkaasi.
Batrolow, hal mar ii kaadi, hal su-aal baan weydiinayaa.
War kani bini aadam maxay gal?
Daahirow, Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Saraakiishii Hawshan baaritaankan ku guda jiray ee dalka Kenya ku sugnaa waan wacay.
Kow.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waaya.
Waxay ii caddeeyeen inaysan xalay Anfac.